Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegay kalobar in hoos ay u dhaceen tirada caruurta uu soo ridan jiray cudurka shuban biyoodka. Waxaa sidoo kale qodobadeena ka mid ah wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku qabatay magaalada Muqdisho looga hadlayay abaaraha soo noqnoqda iyo sidii xal looga gaari lahaa. Trumpna wuxuu mar kale ku fashilmay inuu laalo mashruuca Obamacare. Sidoo kale qaybtii lixaad ciidan ka socda dowladda Turkiga ayaa gaaray dalkaasi Qatar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Xubinta ciyaaraha ayaa sidoo kale ka marnayn. Mar kale kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Maamulka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxa uu sheegay in kala bar hoos ay u dhaceen tirada caruurta uu soo ridan jiray cudurka shuban biyoodka. Cisbitaalka maanta waxaa ku geeriyooday hal qof oo caruur ah, kaasi oo laga keenay xeryaha barakacayaasha oo ay ku nool yihiin qoysaska soo barakacay, kuwaasi oo saameyntii abaaraha kasoo cararay.
In ka badan 50% ayuu hoos u dhacay tirada bukaanada uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka ee la keenayo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo hadda weli ay jiifaan bukaano u badan caruur, kuwaasi oo weli loo sameynayo adeeg caafimaad. In ka badan 1000 bukaan ayaa la dhigay isbitaalka bilihii lasoo dhaafay, balse hadda waxaa aada u yar bukaanada isbitaalka la keenayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida Goobjoog uu sheegay madaxa waaxda cudurka shuban biyoodka isbitaalka Banaadir, Doctor Aadam Ciise.
Bukaanadii isbitaalka imaaday waxay ahaayeen 1397 kees. Taas marka waxay noo cadeynaysay in keesaska ay badan yihiin oo mar kasta xanuunka shuban biyoodka uu aada u badanayo. Marka aan fiirino marka labadii isbuuc ee ugu dambeysay, hadda bishan July labadii isbuuc ee ugu horeysay, waxaa umalaysaa in bukaanada imaanaya isbitaalka ay aada u soo yaraanayaan. Tusaale ahaan, isbuucii ugu horeeyey ee bishan bukaanada isbitaalka imaaday waxay ahaayeen 193 kees, halka bilihii ka horeeyey ama isbuucyadii ka horreysay markaad fiiriso isbuuca ugu yar bukaanada isbitaalka imaanaya ay ahaayeen ilaa 400 oo kees. Marka taas waxay sheegaysaa in bukaanadii ay soo yaraadeen. Isbuucii hadda ugu dambeeyey bukaanadii isbitaalka imaaday tiradoodu waxay ahaayeen 131 kees, taasoo ayadan micno sameynaysa ah in bukaanadii ay aada u soo yaraaneen. Tusaale ahaan, markaan soo qaadano maalintii oo kale, bukaanada aan qaabili jirnay xilligii bukaanada ay aadka u badnaayeen waxay ahaayeen maalintii marka aan ugu yarnaa waxaan qaban jirnay tiro u dhexeysa 50 ilaa 90, mararka qaar 120 kees maalmood ayna soo maraan way jireen. Taas marka waxay muujinaysa in bukaanada ay aada u badan yihiin. Laakiin hadda marka aan fiirino labadii isbuuc ugu dambeysay, celcelis ahaan maalintii bukaanada imaanaya waxay u dhexeeyaan 20 ilaa 25 kees. Marka taas waxay caddeynaysaa in bukaanadii ay soo yaraadeen. Sidaas si lamid ah waxaa yaraaday dhimashadii loo dhimanaya xanuunkan shuban biyoodka, sababtoo markastoo tiradii ay yaraato waxaa aada u yaraanaya dhimashadii.
Waalidiinta bukaanada isbitaalkan ku jira ayaa sidoo kale aan ka xog wareysanay xaaladda bukaanada iyo sida ay u heleen marka isbitaalka ay yimaadeen daryeel caafimaad.
Alxamdulilah, wal Ilaahay leen mahadiyo laga waa iska roonyi. Hadda tana hanuun yar ka dambuy ma yarkan kan oo migila, alxamdulilah, hadda roonyi is si haddana ina lebi la rabaa hooyadiis inta oo dhar dhagaale oo goodata oo gabartan lagu bedela la rabaa meesha ku dhagahays kan waa la qadaa reerka lagu tagaa lagu wadaa kan tana kastoo walaa joogaysa ilaa intay galabta.
Meeqa maalin marka isbitaalka
Aad maalintan aad saddex.
Waa gartay. Marka ma gobolaa ka keentay mise magaalada Muqdisho?
Ay magaalo dhexdeeda leeyahay gasha asag ilaa soo.
Canuga sheegaday saddex canug ahaayeen. Marka hore madaa lasoo galay jimcada, haddana waa la bixiyay kaas qaybta waa jooga marjaajaska waa fiican yahay.
Meeqa maalin marka had kula jirta?
Maxaa waa arag jimcada ilaa hadda maanta talaadamahana 5 maalmood.
Marka magaalada dhexdeeda miyaa mise gobolka?
Maya, magaalada dhexdeeda Afrikaan ka dhexda.
Sidee marka u hesheen adeega caafimaad hadda?
Maasha Allah, wiilka waa laga qaabilay, Way ii fiican yahay kaas, gabaraa la keenay, waa la qaabil, way ii fiican tahay. Hadda kana igu dambeeya.
Waxaa jira bukaano xilli dambe isbitaalka la keeno, kuwaasi oo geeriyooda sababo la xiriira in lagala soo daaho xarumaha caafimaadka, sida cunugan yar ee isbitaalka ku geeriyooday maanta daqiiqado uun kadib markii la keenay. Dr Aadam Ciise ayaa sheegaya in loo baahan yahay wacyigelin loo sameeyo dadka si bukaanada si deg deg ah xarumaha caafimaadka loo geeyo.
Waan rajeynaynaa inuu intaas ka sii yaraado haddii ilaa yaraado dadaalada la wado haddii ay sii socdaan, oo ay ka mid tahay in biyihii chlorine iyo waxyaabahaas lagu daro, wacyigelin la sameeyo, dadka lagu wacyigeliyo xanuunka shuban biyoodka iyo dhibaatadiisa iyo siday uga hortegi karaan. Tusaale waxaa noo ah inta aan hadda aad xaruntan aad joogteen waxaa imaaday bukaan la keenay xilli dambe oo aan wax badan loo qaban karin, intii emergency ahaan bukaanka wax loogu qabanayana waa uu dhintay. Taas marka waxay muujinaysaa wacyigelinta dadka ay qabaan inay aada u yartahay, oo ah in qofka haddii shubanka lagu arko, xanuunka lagu arko, in si dhaqsaa isbitaalkii loo keeno. Marka markasta dadka wacyigelintaas ugu baahan yihiin, isla markaana waxay u baahan yihiin in biyaha ay cabayaan la kontaroolo oo biyo nadiif ay helaan, dadkii ay helaan musqulo ku filan oo wasaqdii iyo waxyaabahaas laga fogeeyo. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay caawinayaan in xanuunkan shuban biyoodka uu aada u soo yaraado.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan bukaano kala duwan ayaa qaybta shubanka waxaa hadda laga saarayaa qaar ka mid ah bukaanadii jiifay kadib markii adeeg caafimaad ay heleen. Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka waxa ay sheegtay in muddo 2 sano ah aan lagu soo dhammaystiri karin dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in laga qaybgeliyo Somaliland aragti aruurinta lagu sameynayo dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka.
Hannaanka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa u muuqda mid qaadan doona sannado badan, maadaama wasiirka arrimaha dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu qiray in labada sano ee soo socota suuragal aanu ahayn in afti loo qaado dastuurka dalka. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi oo ka hadlay kulan looga hadlayay hannaanka dib u eegista loogu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dastuurka looga baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qaybgeliso qorshaha lagu dhammaystirayo dastuurka.
Waxa ugu weyn waxa waaye in dastuurkii bulshada kala haayo, kala nidaamiyo. Lenina wuxuu dhihi jiray in lais aamino way fiican tahay, laakiin in la xisaabtamaa ka sii fiican. Marka dastuurku wuxuu keenayaa in la xisaabtamo. Sidaas darteed waxaan qabaa nin kastoo Soomaali ah in runtii uu ka soo qayb galo, uu fikraddiisa ku biiriyo in dastuurkan uu noqdo dastuur qiimo leh, in uu ummadda u faa'iideeyo, inuu ummadda cadaalad u keeno, inuu ummadda horumar u keeno. Markaan intaasaan uga baxayaa.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana uu tilmaamay labada sano ee soo aadan in suuragal aan ahayn in lagu dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee dalka, maadaama ayuu yidhi Somaliland aan xilligan laga qaybgelin karin aftida loo qaadayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxaana intaa uu ku daray haddii ay dhacdo in Somaliland oo aan qayb ka ahayn aftida loo qaadayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka in ay muujinayso in Soomaaliya aysan ka mid ahayn.
Afti annaga hadda laba sabab uma geen karno. Mar waayo labada sano soo socota inaan security inuusan noo ogolaanaa laga yaabaa, laakiin hadduu security noo ogolaado xataa siyaasiyiin afti ma gelin karno dastuurka, sababtoo ah Somaliland oo ka maqan sheekadan, sheeke qarameedkan aan wada ka maqan, afti ma gelin karno. Haddaan gelino afti, waxaan u muuqanaynaa inaan dhahnay waa idinka maaranay bes waay. Marka inay dirishad u furnaato waaye federationkan socdo habkay uga soo qaybgeli lahaayeen.
Dastuurkan kumeelgaarka ah ee dalka ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 2012-kii bishii Agost 1-deeda, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga doonayaa in maamulka Somaliland ay heshiis la gaarto si dastuurkan uu u noqdo mid dhammaystirma oo afti dadweyne loo qaado. Maxamuud Cismaan Warsame, Goobjoog TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ayaa maanta shir ay ka furtay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayay sidii xal looga gaari karo abaaraha soo noqnoqday ee ka dhacay gobolada dalkeena. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil caddaan ah, waxaana jira dalab lacageed oo gaaraya 1.5 bilyuun oo hay'adda UN OCHA ay ugu tala gashay in wax looga qabto abaarta dalka ka dhacday.
Kulanka waxaa diiradda lagu saaray abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo xubno matalaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya oo kulanka soo agaasintay ayaa hay'adaha aan dowliga ahayn iyo xubnaha matalaya Qaramada Midoobay kala hadashay sidii la isaga kaashan lahaa in gargaarka ay sameeyaan goob qura aan lagu bixin. UN OCHA ayaa dalbatay in 1.5 bilyan oo dollar loogu deeqo si looga jawaabo baahiyaha abaaruhu ay sababeen. Wasiirka Gargaarka Soomaaliya Doctoreysa Maryam Qaasim ayaa sheegtay in dowladaha caalamka looga baahan yahay in gargaarka ay bixiyaan loo rogo shaqa abuur dadka abaaruhu ay salkiciyeen loogu sameeyo.
Waxaana ka codsannay weli xaaladdii inay taagan tahay, weli Soomaaliya inay xaalad adag inay ku jirto, inaan u baahannahay gargaarka in kor loo sii qaado ilamaa roobab fiican iyo dadkiio beerahooda wax uga soo ga'aan iyo dadkiio xoolahooda dib u hela inta laga gaarayo. Gargaarka in la dardargeliyo, la xoojiyo, kor loo sii wado, taas ayaan kala dardaarannay dadkii wada shaqaynta naga dhexaysay. Midda kale, waxaa iyadana aan aad uga hadalnay nafaqa darro ba'an inay jirto oo arrintaasoo u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo iyadana lasoo bandhigay oo wax aad loogu farxa ah daacuunkii iyo shubanbiyoodkii in si fiican loo xakameeyey oo hay'adihii ku shaqalahaa WHO, UNICEF, iyo inaan helnay tallaalka daacuunka kii ugu badnaa ee la bixiyey inay Soomaaliya heshay, xataa dowladihii naga liitay waxayna helin inaan helnay in la xakameeyey. Marka waxaan idiin sheegi karaa Soomaaliya weli khatarta kama bixin oo weli hadda ma dhihi karno wax danba uma baahnin in waa isku filannahay, laakiin meeshii aan joognay aad iyo aad ayaan uga fiicannahay, tallaabo fiican ayaan qaadnay annaga.
War UN OCHA ay soo saartay ayaa lagu sheegay in roobku si wanaagsan uusan uga hoorin gobollada dalka qaar ka mid ah, sidaasna aan looga gudbi karin xaddiga abaareed ee ka jira Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, oo halkaasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed halkaasi dhibaato loogu geysto. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika waxay sheegayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo howlo ganacsi u jooga halkaasi. Rag hubeysan ayaa la sheegay in laba muwaadin Soomaaliyeed ay ku dileen kadib markii siyaabo kala duwan loogu weeraray xarumo ganacsi oo ay ku lahaayeen raggaasi. Magacyada ragga la dilay ayaa lagu kala sheegay Nuur Cismaan iyo sidoo kale Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay kuwo halkaasi muddo ku noolaa. Waxaa lagu dilay dadkaasi xadka Mozambique iyo Koonfur Afrika u dhexeeya. Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujinaya weerarada isa soo taraya ee lagu bartilmaameedsanaya dadkaasi. Madowga Koonfur Afrika ayaa inta badan geysta dilo lagu weeraro ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ay geystaan boob ay u geysanayaan hantida Soomaaliyeed, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dalkaasi ka jirtay. Wararka Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan, markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo Qalinle.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Muqdisho waxaa kusoo noqday afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo laabtay dalka Jabuuti. Garsoorayaasha Muqdisho kusoo laabtay waxay kaliyiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi iyo sidoo kale garsoore Bashiir Colaad Carab. Garsoorayaashan ayaa dhexdhexaadiyey kulan ciyaareed ka tirsan tartanka Jan 2017, waxayna u dhexdhexaadeen dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Ciyaartan natiijo ahaan waxay kusoo dhammaatay 5 gool iyo 0 oo ay guush raacday wiilasha dalka Itoobiya. Kulanka waxaa garsoore ka ah Xasan Maxamed Xaaji Xasan Bari, canaayaha kuwaad kulanka wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka canaayaha labaad kulanku waa Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, waxaana sarkaalka afraad mise garsooraha keedka ahaa garsoore Bashiir Colaad Carab. Garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanaa ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaana sanadkan ay tartamo kala duwan kala dhexaadeen ciyaaraha Afrika, iyadoo xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika iyo kan Soomaaliyaba ay ammaaneen doorka wacan ay garsoorka Soomaaliya ku leeyihiin Tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaana sanad waliba ay dhexaadiyaan dhanka kooxaha iyo dhanka qaramada. Wiilasha Dekadda ayaa kulan ciyaareed xiiso badan la qaatay dhigooda Elman, waxayna ciyaartaas ka dhacday garoonka Banaadir Stadium. Waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo u sacbinayay labada dhinac. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala maray 2-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Dekadda, waxayna labada gool ka heshay xidigaha kale ah Cabdiqaadir Sidow Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Elman ayaa sameeyey dadaal dhowr oo ku aadan natiijada ciyaarta, balse ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay natiijadii hore oo 2-0 ah, waxayna sidaas kooxda kubadda cagta Dekadda ku xaqiijisay inay noqotay kooxda horyaalka Soomaaliya xagaaga 2016 2017.
Guusha ay qaateen waa u rajeynaa, maaragtay, horumar wacan u rajeynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Kooxdeyda laga badiyeyna waa u tacsiinay, waa maaragtay aadaan uga xumahay, maadaama aniga aan kooxda labada ciyaar hadda ugu dhaweysay ee guuldare aan kala kulmay. Waxaan jeclahay kulamo sanadka dambe inaan wax badan kasoo bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo, muxuu ahaa Elman.
Maanta gamekan taariikhda uu noo lahaa waxay tahay in 18 sano kadib ay u dhawaato naadiga Dekadda runtii horyaalka. Waxaa kaloo haddana isdhaafsanayay ciyaartooy iyo macallimiin kooxihii soo kala matelay. Runtiina waana wax noo dhoweeyey inaan maanta aan horyaalka ku guuleysanayno runtii.
Hamigeyga wuxuu ahaa inaan ku guuleysto horyaalka. Ilaahay waana ii fududeeyey, waxaana jeclahay kooxdayda guulo badan inaan gaarsiiyo tan iyo mid ka badanba.
Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Waa tahay, wararka galabnimo ee Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan. Markaana Donald Trump ayaa mar kale ku fashilmay inuu laalo mashruuca Obamacare. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku fashilmay inuu laalo mashruuca daryeelka caafimaadka ee loo yaqaano Obamacare, kadib markii mashruucaasi ay kasoo horjeesteen xubnaha xisbiga Jamhuuri ee ka jira golaha odayaasha dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa diiday inuu qaado mas-uuliyadda mashruuca Obamacare xilli aqalka odayaasha uu ku fashilmay inuu meel marsiiyo mashruuca lagu laalayo ama lagu bedelayo midka haatan jira. Trump oo saxafiyiinta Aqalka Cad kula hadlayay ayaa sheegay in xubnaha xisbiga ku jira aqalka odayaasha looga baahan yahay inay faraha ka qaadaan mashruuca Obamacare si uu u fashilmo, maadaama uusan isaga lahayn. Madaxweyne Trump ayaa intaa ku daray inuu ka niyad jabay, niyadjabna uu ka dareemayo, maadaama golaha odayaasha ay ku fashilmeen in xeer ay ka soo saaraan nidaamka daryeelka haatan jira. Xubnaha xisbiga Jamhuuri ayaa qiray in dadaalkooda ku aadan inay laalaan mashruuca Obamacare islamar ahaantaasina ay ku bedelaan midka hadda uu doonayo. Mashruuca daryeelka caafimaad ee loo yaqaano Obamacare oo la dhaqangeliyey 2002dii ayaa codka kalsoonida mar kale loo qaadi doonaa maalmaha soo socda, balse waxaa la filayaa in xubnaha Jamhuuriyiinta ay ku fashilmeen hadduusan isbeddel ku imaan mowqifkooda ku aadan mashruuca xilligani jira. Dowladda Turkigana waxa ay qeybtii lixaad u direysaa ciidan ka socda dalkeeda dalkaasi Qatar oo heshiis dhanka ciidanka ah ay horey u gaareen. Qaybtii lixaad ciidamo ka socda Turkiga ayaa gaaraya dalka Qatar. Wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa sheegtay in qaybtii lixaad ee ciidamo hubeysan oo ka socda Turkiga ay gaareen Dooxa. Ciidamada ayaa kaabaya ciidamadii horey u joogay Dooxa, waxayna gudaha u galeen howlo iskaashi oo ka dhexeeya ciidamada labada wadan, iyadoo la dhaqangelinayo heshiiskii ka dhanka ahaa difaaca labada dal. Iskaashiga difaaca ee Turkiga iyo Qatar ayaa ah mid looga gol leeyahay sidii loo mideyn lahaa la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta labada gobol. Ciidamada Turkiga ayaa wada howlgalla tababar tan iyo markii ugu horeysay ay yimaadaan bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Baarlamaanka Turkiga ayaa 8dii bishii Juun cod aqlabiyad lah ku ansixiyey heshiiska la xiriira iskaashi militari oo u dhexeeya Turkiga iyo Qatar, taasi oo la gaaray 2015kii kadib dib u eegis lagu sameeyey sanadkii 2016kii, taasi oo ogolaanayay in Turkiga uu xarun militari ka sameysta Qatar uuna geeyo ciidamo awoodooda ay ku xusan tahay heshiiska ay gaareen labada dal ee la xiriira dhanka ciidamada. Guud ahaan warka oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV idinkagana imaanayay xarunteena Muqdisho waa naga intaa.